Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeen oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah oo ka mid yihiin Lafta Garan oo ogolaaday inuu wareejiyo maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu dalbaday? Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii loogu adkaaday dagaalkii maanta lagu soo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ka dhoofay magaalada Baydhabo. Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed oo isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ciidanka dowladda ay si xoog ah maanta kusoo galeen magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan wasiir u dhowaa, sidoo kalena saaxiib dhow la ahaa Lafta Gareen oo laga dhigay siihayaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna dowladda sheegtay in markaasi magaalada Baydhabo ay ka qaban doonto doorasho qof iyo cod ah. Lafta Gareen markii uu tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxa uu ka saaray qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, kaas oo uu ku shaacinayay inuu iska casilay xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaa xigi doona? Lafta Gareen miyaa warbaahinta la hadli doona? Muxuu sheegi doonaa? Ma in la qasbay ayuu sheegi doonaa sidii shalay oo kale uu u sheegay in lagu qasbay inuu saxiixo doorashadii qof iyo cod ka ahayd? Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan meelo ka tirsan magaalada Baydhabo oo dagaal ka dhacay isla caawa. Qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal, muuqaalka like noo saara, share-na sii dheh. Haddii aad channelkeena ku cusubtahan, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa la sheegay inuu dalbaday inuu dalka isaga baxo, isaga oo talada iyo maamulka ku wareejinaya dowladda federaalka Soomaaliya, xilli xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo. Wararka laga helay ilwareedyo ku dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in Lafta Garan uu aqbalay inuu baneeyo kursiga kadib markii dowladda ay awood militari ah kula wareegtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda la sheegay inay weli ku adkeysanayso in Lafta Garan loo soo qaado magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in arrintiisa lagu dhammaystiri doono, taas oo walaac weyn uu ka qabo Lafta Gareen. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Lafta Gareen uu lumiyey gebi ahaan gacan ku haynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay magaalada Baydhabo ay ugu dambeyn maanta la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa la baxay Badbaado Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo diyaarad ka raacay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Garan ayaa ka tanaasulay dib u doorashadiisii oo maalmo ka hor uun ka qabsaday Baydhabo kadib cadaadis militari iyo mid siyaasadeed oo xoogan oo kaga yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu soo dhigay qoraal bartiisa Facebook, kaas oo u dhignaa sida tan: Ujeedo iscasilaad. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Maars 2026, waxaan iska casilay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, anigoo ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayuu yidhi Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo la filayo inuu kusii nagaado kadib markii uu gebi ahaanba lumiyey gacan ku-haynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helay Baydhabo ayaa sheegaya in bixitaanka Laftagareen uu yimid kadib wadahadallo saacado qaatay oo u dhexeeya isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ugu dambeyn ku heshiiyey inuu si nabad ah ku wareejiyey maamulka. Laftagareen ayaa maanta lagaga adkaaday magaalada Baydhabo, taas oo ahayd xaruntii ugu dambeysay ee uu ka arriminayay horey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa la baxay Badbaado Koonfur Galbeed ayaa ula wareegay inta badan magaalooyinka muhiimku ah ee maamulkaasi. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay markii hore dooneysay in Lafta Gareen la keeno magaalada Muqdisho, balse ugu dambeyn waxaa la isku raacay inuu u duulo Nairobi, islamarkaana ay guda gasho maamul sameynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filaya inay magacaawdo hoggaan ku meel gaar ah oo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo magaalada Baydhabo ay haatan si buuxda u maamulayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiire ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya kadib dagaalo culus iyo isbeddel deg deg ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Xubnaha waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Fanax iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Nuur Siido Baaba, kuwaas oo la sheegay inay la xiriireen saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ciidamadu la wareegeen qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Wararka laga helay Baydhabo ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan mucaaradka ay si buuxda isugu fidiyeen inta badan xaafadaha magaalada, halka maamulka Cabdicasiis Laftagareen iyo xubno ka tirsan golihiisa ay weli ku sugnaayeen markaas xilligaasi xarunta madaxtooyada, halkaas oo ugu socday shir lagu arrinsanayay xaaladda ka taagan.
Isdhiibidda wasiiradan ayaa timid kadib cadaadis militari iyo mid siyaasadeed oo saarnaa maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale sheegay in xubno kale oo ka tirsan maamulka ay iyaguna qorsheynayaan inay isu soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u xaqiijisay in ciidankeeda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib dagaal ay la galeen ciidamada taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamada taabacsan Laftagareen laga saaray magaalada, islamarkaana haatan ay socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen, oo ahaa wasiir si weyn ugu dhowaa Cabdicasiis Laftagareen, ayaa haatan noqonaya kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen oo 7 sano kadib ku baxay sidii ay xukuumaddii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ku keentay, ayaa intii uusan u bixin dalka Kenya u magacaabay wasiir Axmed inuu noqdo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Maars 2026, waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u magacaabay mudane Axmed Maxamuud Xuseen, ahna wasiirka maaliyadda, inuu noqdo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayuu Laftagareen ku yiri wareegto madaxweyne uu soo saaray ka hor inta uusan ka dhoofin magaalada Baydhabo. Balse goor dhow ayaa la baahiyey warkaas. Wareegtada ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasiir Axmed uu xilkan sii haynayo ilaa iyo xal kama dambeys ah inta laga helayo. Laftagareen ayaa go'aankan u qaatay si uusan u dhicin firaaq dastuuri ah, markii uu tixgeliyey xaaladda cakiran iyo qalalaasaha ka jira guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hubanti la'aanta ka jirta dowladda Koonfur Galbeed. Wuxuu soo saaray xeerka madaxweyne ee uu ku saabsan inuu kusimaha madaxweynaha u magacaabo wasiirkii maaliyadda. Cabdicasiis Laftagareen oo wajahaya cadaadis militari iyo mid siyaasadeed oo xoogan kaasoo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii go'aansaday inuu baneeyo xilka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba, Laftagareen ayaa maanta lagaga adkaaday magaalada Baydhabo, taas oo ahayd xaruntii ugu dambeysay oo uu ku arriminayay. Horey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa la baxay Badbaado Koonfur Galbeed ayaa ula wareegay inta badan magaalooyinka muhiimka ah ee maamulkaasi. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in markii hore ay dooneysay in Laftagareen ay keento magaalada Muqdisho, balse ugu dambeyn waxaa la isku raacay inuu u duulo Nairobi, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay guda gasho maamul u sameynta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ay gaaraan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo saacado ka hor shaaciyey inuu iscasilay ayaa hadda boggiisa Facebook ah ka tirtiray qoraalkii iscasilaada, xilli uu haatan ku sugan yahay dalka Kenya, kadib markii uu galabta diyaarad ka raacay magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa durbo waxaa ka dhashay hadalhayn iyo su'aalo, xilli Laftagareen intii uusan u dhoofin dalka Kenya u magacaabay wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen inuu noqdo kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen oo markii hore isku haleynayay kooxaha mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya inay u muujiyaan garab istaag, ayaa maanta waxa ay soo dhaafi waayeen cambaareyn markii uu dhacay dagaalkii Baydhabo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray si adag ugu cambaareeyey dagaalka maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday magaalada Baydhabo. Golaha ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu si degdeg ah u joojiyo xiisadda dagaal, ugu dib ugu soo laabto wadahadal siyaasadeed oo ku saleysan dastuurka kumeel gaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu si degdeg ah oo aan shuruud lahayn u joojiyaa dagaalka uu ku qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha wuxuu si cad u muujiyey in mas'uuliyadda wixii ka dhashay dagaalkan ay si toos ah u saaran tahay madaxweynaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadata fulinta ama taageeridda tallaabooyinka sharci darrada ah, sida lagu sheegay qoraalka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo saareen. Ugu dambeyntii, golaha wuxuu ku adkeynayaa madaxweynaha inuu ka waantoobo tallaabo kasta oo horin karta colaad sokeeye, islamarkaana dib u dhigi karta geedi socodka dowlad dhiska, midnimada qaranka iyo xasiloonida dalka. Haddaba maanta Cabdicasiis Laftagareen ma laga adkaaday mise isaga ayaa tanaasul sameeyey oo tanaasul u sameeyey shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo si aysan dagaal halkaasi ugu dhicin? Wixii faalaha qaybta hoose nagula wadaag. Mahadsanid daawade. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad channelkeena ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Mahadsanid.